Laakiin Etoobiya, maadaama uu khudbadda uu jeediyey madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed baarlamanka uu yidhi innaha mas'alatu xayaatin wa mowt, amba waa geeri amba waa nolol uu yidhi, Etoobiya way u taagan tahay weli. Laakiin muu oran inaan helno Barbara, ma oran amba Zaylac ma oran. Ee wuxuu yidhi inaan helno manfad baxri ah, inaan helno meel badda aan kala heshiino. Meesha doon ha noqoto. Jabuuti, Eritrea waxay soo bandhigtay Tajuura, laakiin taasi waa ninkii hore sheegnay in Etoobiya diiday. Maxaa yeelay 100% inay ku xidhnaata dhaqaalaha Jabuuti Etoobiya ma ogolo inay qaybisado sanadadeega, inay qaybisay doonaysaa. Marka taasina way ku adkaanaysaa. Arrinta kaleeto, meel ay ciidan keensan karta ma aha, ciidamo ka waaweyn baa jooga, taasina way dhibaysaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay in iminka dib u taalo, laakiin kama dhigno way dhammaatay, waxay ka dhigan tahay way yaro dantay.
Maadaama aynu ka hadlayno isbedelada Geeska Afrika iyo waxyaabaha ku saabsan iyo sida Soomaalida marar badan looga faa'iidaysto isbedeladaas oo ay u jilicsan yihiin, waxaanu ku bilaabaynaa marka hore sheekhana inaad barnaamijka kusoo dhawaato. Soo dhowow.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah kheer walaalkay iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaashaba waan u mahadnaqaya, waana salaamaya insha Allah.
Ugu horeyntii sheekhana, isbedel waad og tahay, isbedelo ayaa maanta ka socda iyo maalmahanba Geeska Afrika. Isbedeladaas maxay yihiin marka hore? Ayaga aan isweydiina horta waxa ay ku saabsan yihiin.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hanagu anfaco insha Allah maa naquul aw nasmac. Marka hore Geeska Afrika muddo badan baan ka hadalnay, meelo badan baanan iska taagnay. Waxaan ka soo hadalnay bay ahayd mashaakilka Geeska Afrika u ka yimiday, maxaa keenay Etoobiya, maxaa ka socda Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, intaba waan taataabanay. Suudaan, Koonfurta Suudaan, meel na dhaaftay way yarayd. Maanta waxaan isku dayaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan isku dayno inaan ka hadalno Geeska Afrika dhibaatada ka jirtaay. Ma tacriifin karnaa? Ma oran karnaa waxaasaa ka jirta Geeska Afrika? Ma oran karnaa? Marka aan isku dayay inaan akhriyo maraakista cilmi baarista ee Geeska Afrika daba gurta waxyaalada Geeska Afrika ka socda, waxay ku tilmaameen saddex arrimood bay isku khilaafeen ama ay ugu eri bixiyeen. Qaar waxay ku tilmaameen inay ka jirto Geeska Afrika wax loo yaqaano maaragtay tension, nisaac, dad aan la isku kalsoonayn oo wada nool. Marka ilaa ay dadkani gaadhayaan inay kalsooni helaan, ay ku wada noolaan karaan, arrintaasi way taagnaan doontaa bay dhahdeen.
Oo kala shakiga uu ka baxo.
Uu ka baxo. Qolo kuwa qolada labaad waxay dhahdeen maya, meesha waxa ka jira waa conflict, waa siraaca. Marka siraacuna maxaa keena, halkuu ka yimaadaa, gadaal aan ka hadal lahayn. Laakiin waxay dhahdeen waa conflict, waa siraac. Siraac waa maxay? Waa loolan. Maxaa lagu loolamayaa? Iyaduna waa arrin kale. Laakiin waxay ku tilmaameen ragga cilmi baarista Geeska Afrika haya, arrinta labaad ee Geeska Afrika jirta markay qorayaan waxay dhahdeen waa meel ay ku loolamayaan awoodo gudo iyo awoodo dibadeed.
Waa competition.
Waa kaas. Qolo saddexaad waxay idhaahdeen waa crisis, waa azma. Meesha waxaa ka jira waa azmad. Azmaddu waa crisis, waa weyaan, way ka sarreysaa siraac. Laakiin arrintaasi arrin saxa ma noqonayso, waan taxliilin doonaa insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa bay ku sheegeen dadka dabagura dhacdooyinka Geeska Afrika. Marka Geeska Afrika waxyaalada ugu waaweyn ee maanta indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah waa number one, waa dagaal awoodo Geeska Afrika isku haysta oo aan Geeska Afrika ka mid ahayn.
Shisheeye macnaha.
Waa shisheeye, laakiin juqraafiga Geeska Afrika kuma jiraan. Labada awoodood ee ugu darani waxa weeyaan waa Masar iyo Imaaraadka. Marka taas waa mid weeyaan. Marka waxaan odhan karnaa waxaa isku haystaa Geeska Afrika awoodo aan Geeska Afrika ka mid ahayn oo raba Inay ka faa'iidaystaan barwaaqada Geeska Afrika, isla markaasina ay dadka Geeska Afrika madaxa isu geliyaan oo ay abuuraan waxa loo yaqaano alxarbu bilwakaala, dagaal dad kale ay la kala matalayo. Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad oo dagaalka Geeska Afrika ka jiray waxa weeyaan waa mid ah dagaalkan Geeska Afrika waxaa u sababa loolan awoodo waaweyn ay isku dhexayaan Geeska Afrika. Waayo kuwaasina waa Maraykan iyo China. China oo Geeska Afrika maaragtay naaladiisii iyo beydadiisii dhigtay oo sugaya intay usoo baxaysa digaagado u noqonaysa u dhalayso, iyo Maraykan oo meeshan awood ku lahaa weligiiba oo arkaya in lagala hoos baxayo, bal lagalaba hoos baxayba. Marka dagaalkaasina uu socdaa, dad baa kala matelaya kara oo qowmiyado dhan yaa labadaa kala matelaysa. Mid saddexaad baa jirta meesha ka socota, Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa ka socda gaaska iyo batroolka iyo macdanta taalla oo lagu qadaro kuwa la midka ah kuwa yaala waqooyiga iyo bartamaha Afrika yaalla. Marka laga soo bilaabo Suudaan ilaa Soomaaliya laga imanayo, waxaa yaala gaaska maaha, batroolka maaha, macdanada yaalaay waa kheyr caadi weyaan, waana dhul barwaaqa ah. Marka waxaa la leeyahay waa meel qofka hadhowto la gacanta ku dhiga dhaqaalaha dunida uu gacanta ku dhigi doono. Marka waxaa isku haysta shirkado. Waa tii saddexaad weeye. Geeska Afrika markaas isbedelka ka socdaay waa isbedel salka ku haya waxaas oo dhan oo annaka dhexdeena ka maqan, laakiin yaa matalaya filinka gudaha? Kuwaas waa kuwa aan la arkayna, waraa sitaar, daaha gadaalka ka jooga.
Banaanka yaa yaalla marka?
Marka banaankiya yaalla yaa meesha markaas raaci waxa yaalla waxa weeyaan oo muhiimka ah waxa weeyaan Axmed Aabi oo Oromo matalaya, Itoobiyana matalaya. Waxaa dhinaca kale yaalla Tigreegii oo raba inay dowladdii ka bixin amba awood ay ku yeeshaan, waa Amxaarkii oo raba inuu soo ceshado Amxaarnimadii oo isku haya Etoobiya see u ekaan doontaa. Dagaalkaana waxaa raq u noqonaya dadka aan Etoobiya ka midka ah in Etoobiya ka midka ahayn. Ma ila fahmaysaa bashaas?
Si fiican.
Dadka Etoobiya ka midka ah waa Oromo, waa Amxaar, waa Tigrey.
Yaan ka mid ahayn marka?
Yaan ka mid ahayn oo ka mid ahna?
Ka mid ah.
Waa Soomaalida, waa shucuubta koonfurta Etoobiya, waa Banishangoolka, waa Canfarta. Dadkaasi waxaa idhahdaa alhawaamish. Iyaka markaa waa lagu awrkacsadaa. Marka kuwaasi baa iminka matelaya, iyakaa qarinaya Itoobiyada soo socota oo iminka maaragtay waa arki doonaaye shirar badan baa ka dhacaya.
Kuwa aad ku tilmaamtay inay yihiin hawaamish ayaa haddana qaabeynaya.
Qaabaynaya maxana waa la korayaa oo awoodahan ishaya awood ka mid a yaa korsan si ay u gaadho ujeedadeeda.
Ayada keligeed ma aha. Ayada keligeed ma waa la saaran yahay.
Waa la saaran yahay.
Okay, waa lagu awrkacsanayaa.
Markaas waa lagu awrkacsanayaa. Marka geeskan Africa markaa dagaalkaas waxaa kale oo socda dagaal ah badda iyo biyaha in la gaadho iyo dagaal ah badda iyo biyaha han ka ilaalino. Soo wax garatay maaha? Waxaa markaa dagaalkaasina uu wen yahay, uu culus yahay, oo isaga naftiisa waxaa la rabaa in lagu xaliyo mashaakil gudaha oo Etoobiya ka socda. Yaa badda lagu xalinaya ee badujeed maaha, ee waxaa laga sii jeedinaya mashaakil xaqiiqiya oo Etoobiya ka jira.
Ka jira saan loo arkin.
Si aana loo arag. Waxaas oo dhan isbedel bay soo iyo u tahay gogol xaadh ka dhici doona Geeska Afrika oo dhan.
Gartay.
Ma garatay? Marka waa sidaas, waxa weyaan dagaalkaasaa socda. Dagaalkaasi marka waxaa jira dad aan ogeynba inuu dagaalkaasi socdo oo iyagu dagaal kale ku jira. Yaa ka mid ah? Jabuuti waa ka mid ah. Jabuuti dagaal weyn baa ku socda, laakiin lama socoto inuu dagaal weyn ku socdo ee waxay iyagu ka fikirayaan madaxweyne Geela muu nool yahay mise uu dhisan yahay. Waxay ka fikirayaan waxyaalo hoos hoose oo ah reerkeenna xukumeyn, reerkeenna xukumeyn. Waxaa ka mid ah Soomaalida oo isku haysata iyakuna waxaan arki doono oo yaab leh isku haysata. Waxaa ka mid a dadkaasi aan waxanba laba soconbaba ee meel ay maaragtay kaga tirsan yihiin ayna jirin. Waxaa ka mid a dadka anu bixiyey almu'athiruun, laakiin aan ogeyn inay mu'athir yihiin, waayo Waa culimmada Soomaalida.
Saameyn badan bay leeyihiin, laakiin saameyntooda ma oga.
Ma ogo inta ay leeg tahay.
Awooddooda ma arkaan.
Ha, waxay raalli ka noqdeen marka la tirinayo mujtamaca in la idhahdo siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii, dumarkii iyo culimmadii iyo la socoya. Inta hore waxaa udhaxaysay faasila faasila.
Kama, yes.
Kaamiyaa udhaxaysay, laakiin markii la soo gaadho iyo culimmadii iyo wadaadadii, marka halkaa la joojiyey iyo raalli ku yihin, laakiin shicibka iyaa taasiiriya?
Ayaga.
Iyagaa taasiiriya.
Gartay.
Halkaas.
We set the stage. Sheekh, sida saxda ah Geeska Afrika in loolan uu ka jira waad sheegtay, waad tilmaamtay, si local ah iyo si gobol ahba local loolankaas iyo siraacaas waa uga jiraa, laakiin waxaa la isweydiin karaa maxay ku loolamayaan? Waxa lagu loolamaya waa maxay?
Okay, horta marka aad baadhid loolan walo adduunka ka dhaca, adduunka loolan wal oo ka dhaca waxaa matala saddex arrimood. Saddex arrimood markaa la helo loolan baa bilaabmaya. Saddexdaa arrimood haddayna jirin loolan ma jiro.
Maxay yihiin saddex arrimood?
Waxa weyan waa in la helo dowlad. Dowlad haddayna jirin maxaa lagu loolamaya? Maxaana laga loolamaya? Waa inay jirta maslaxad iyo interest dadka udhexaysa oo lasku diray. Waa inay jirta markaa ugu dambaysana awood. Awood waa inay jirto. Marka saddexdan arrimood oo ah inaan la helo maaragtay dowlad, in la helo maxaan ku dhahdaa maslaxad iyo awood baa keensanaysa inuu dhaco maxay?
Loolan.
Inuu la dhaco. Laakiin dowladda ha jirtee, waxa lagu loolamayee laysku dirirayahay muxuu yahay? Waa saddex shay. Haddana waxaa lagu loolamaa sarwad. Maxaan kaa idhahay markii dhooto barwaaqo Geeska Afrika taalaa laysku dirirayaa, awoodo kale laysku diriraya, annaguna waraaqad la isticmaalaya nahay.
Gartay.
Soo saa kuma oran?
Yahay.
Maadaama aan sidaa ku idhi, waxa laysku hayo waxayan waa sarwadeeni, soo maha? Annaga dhexdeena dadkeena Afrika, Geeska Afrika degan maxay isku dirirayaan? Waa sarwada. Xataa dowladda maxaa la isku dirirayaa? Sarwa laga dhex arkayaa, waa meesha laga shaqaysto, waa meesha lacag laga helo.
Ha, dowladda laftirkeeda sababta loolanka loogu jiro.
Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dhul. Maxaa laysku haystaa? Anaa dhulkan le, way igu soo durkay, way iga durkay, Canfar baa igu soo durtay, Soomaaliya igu soo durtay, Oromaa igu durtay, way igu soo durtay, reeri yaraa hoose hoose dhulkan baa isku soo durkay, anugu Somaliland kamid yahay, anu Somaliland bay kamid tahay. Waxaas oo dhan waa maxay? Dhulka naftiisu waa sarwo. Marka waxa laysku haystaa waa maxay? Aan ku bilaabayno waa Waa maal.
maal.
Arrinta labaad la isku haysta waa maxay? Waa suldada nafteeda badel. Anaa reerkayaga meesha inay xakumaana. Iminka Etoobiya waxa laisku hayaa ama Oroma xakumta maaha, Amxaar baa soo socda, Amxaarku dagaalamaya, Tigreeguu dagaalamaya, soo maaha? Dad baa jira u qooqan inay kursiga sare tagaan, dadna waxay u qooqan yihiin inay dad kale kursiga kale intay geeyaan iyaku ay xakumaan dadka kasii hooseeya masaakiinta. Soo kala qooya markasa.
Ay.
Ninka Tigreega ama ninka Oromada ama ninka Amxaarkii wuxuu leeyahay kursiga Etoobiya laga maamulaan tagayaa, laakiin ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay may, maanta danteen waxaa ku jirtaa inaan Axmed Abi geena meesha.
Qof aan geysano.
Ha, laakiin aniguna marka aan kaa angeeyo dee Soomaalida reeraha aan xakumi doonaa.
Kaasaan ka agdhowaan.
Ha, kaasaan kaga dhawaanaya. Canfartu waa sidaa, Beniishangoolku waa sidaa. Shucuubta aanan qooqanayn eenan gaari karayn kursiga inay tagaan iyakuna saasay u fikirayaan gee. Qaarna waxay leeyihin anaa aadaya. Marka waxa lasku hayo waa sultada, waa powerka. Arrinta saddexaad lasku dara waa maxay? Waa huwiyadda.
Identity.
Iyo fikradda ayaa lasku hayaa. Dagaalka ugu weyn ninka baa sheegay, Francis Fukuyama. Soo Fukuyama taqaanin? Ninkii weynaaye jaamacadda Harvard dhigayay ee qoray buuggii ahaa Gabagabada Taariikhda 90-kii, buuggii ugu weynaa baa lagu tilmaamay.
Yes.
Wuxuu qoray kitaabkan uu bixiyey Alhuwiya. Wuxuu leeyahay dagaalka adduunka ka socda maanta identity buu ku yahay iyo fikrad iyo huwiyad iyo taariikh.
Marka huwiya waa ahaanshihii.
Ahaanshihii.
Qofka identity.
Iyo wixii aan aaminsanaa iyo taariikhdeydii ayaa laisku dirirayaa. Marka saddexdaa marka laysku geeyo baa laysku dagaalamayaa.
Gartay.
Marka dagaalka Geeska Afrika socda saddexa kama baxsano. Waxaa isdiriraya wax weeyaan waa dhul, waxaa la doonaya waa sarwo, waxaa la doonaya waa xoolo, waxaa la doonaya waa lacag, waxaa loo orda waxaas weeyaan.
Kursi iyo Power, ha.
Power baa ku xiga. Iyo sulta iyo haybad Iyo nufuud iyo makaanad dadkoo dhan saas. Iminka matalan waxaad arkaysaa miskiid yar bay culimo isku haystaan. Waan baadhay, maxaa miskiidka sheekh muxuu ka helaa? Shar fiican buu ka helaa? May, alhayba, haybad buu helaa, waa sheekhii miskiidka.
Mansab.
Almakaana muxuu ku leeyahay? Position bulshada dhexdeeda. Makaanada waa loo dagaalamaa. Walidaalika Imaam Ghazali raximahullah wuxuu yidhi: yatahaafatuuna cala almakaana, waxay ku dhimanayaan makaanada. Saa buu u qoray kitaabkiisa Ixyaau Culuum Iddiin.
Culuum Iddiin.
Diinta waa la nooleeyaaye laguma noolaado. Diinta waa loo noolaadaaye laguma noolaado, qoray raximahullah raxmatan waasica. Marka taasina waa taas bay. Marka saddexdaasi see loo gaari karayaa? Iminka muxuu la garab caraabayaa matalan Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay marka ay intay midoobeen ay eriyeen, maxaa dhahdaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ay kadibna u kala tageen? Oo in la taxliiliya mogtahay. Analysis haddaan saarno, waxaa dhahdaa marka la rabo in awood la sameeyo, marka waxaa saa u gaadhid saddexda: suldad, sarwad, magac, makaanad. Waxaa saa u gaadhid, maxaa la sameeyaa? Waa inaad awood heshid, imtilaak alquwa, waa inaad awood heshid. Laa quwata laa makaanata, waa qaacido. Awood ma lihid, hee, position ma lihid. Positionka maxaa keena? Awoodaa keena. Ma fahanta markaas?
Si fiican.
Awood waa in la helo, imtilaak alquwa. Maxaa ku xiga? Ximaayat alquwa.
Inaa ilaalisid.
Ho, waad gaadhay meeshii, awoodda ilaali.
Aysan hoos kaaga dhicin.
Walidaalika Axmed Aabi awoodda uu qabtay, Tigree baa ku soo kacay. Muxuu sameeyey si uu awoodda u ilaaliyo? Muxuu ku daray? Wuxuu isticmaalay Amxaar. Amxaarkii baa la jebiyey Tigreegii. Iminka maxaa soo kacay? Amxaarkii. Amxaarkii muxuu ku jebinayaa markaas? Wuxuu ku jebinaya Tigreegii. Hadda mar labaad ximaayat quwa, quwaddaada waa inay ilaaliso. Maxaa dhahdaa? Sadid, fariq, tasud, qaybi oo xakum. Waa ximaayada weyn. Maxaa ku xiga ximaayada? Quwaddii waad heshay, waanad ilaalisay. Maxaa ku xiga? Midda saddexaad ku xigta weyaan, waa ta iminka Iiraan lagu horjoogo kale. Hagga markas example baa Iiraan usoo qaataa, mugta waxaan ugu soo qaataa wax weeyaan istaraatiijiyaddan ba Iiraan martay. Quwaddii bay heshay, way ilaalisay, iminka ti saddexaad bay ku socotaa. Waa maxay? Tacziiz alquwa, quwadda quwee. Ximaayad baa quwadda, waa inay quwaddu is ilaalisa iyadu. Tacziiz waa in loo sameeyo, force loo sameeyo, awood loo sameeyo quwadda. Quwaddii baa quwad loo sameeyaa, marka lama taabsan karo. Ma infahantay marka?
Gartay.
Marka Etoobiya maanta waxay socotaa quwad yeelo. Qabaaisha Soomaalidu maxay isku darayaan? Waa quwad yeelo. Ximaayadii waxan kuma socdaan. Quwad yeeladii maxay keentay? Loolan bay keentay. Loolankii annaka muxuu inoo keenay? Crisis buu inoo keenay.
Dhibaato.
Marka kolba azmaan sii galana, kolba azmaan galana, kama baxayno. Wallahu aclam.
Gartay. Loolankaas, sheekh, aad ka hadashay oo aad ka sheekaysay, sida fiican aad u qeexday, maxay tahay raadka uu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan?
Okay, horta Soomaalidu waa dad badan. Tira ahaan waxaa lagu tilmaamay 30 milyan oo qof.
Milyan.
Waxay hoos yimaadiin maamulo kala duwan, meelo Soomaali khaasa iyo meelo ay Soomaali lala wadaago, sida Jabuuti oo kale, Soomaaliya Canfar iyo Carabi dayar, iyo meelo ay dadka ay aqaliyo ku yihiin, sida Etoobiya, oo ay amba qaarna ogol yihiin inay Etoobiyaan yihiin. Meel waxay dhahdeen odayaal Soomaali, waxay dhahdeen: "Annagu Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baana," dhahdeen. Marka waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano jirada la dhahdo mutalaazimat alhuwiya. Waa jiro ku dhacdo qofku markuu iskarin waayo. Marka waxay dhahdeen: "May, Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baana," dhahdeen. Marka madaxweynihii Etoobiya gobolka yaa tagay jaamacadda dhalinyaradii la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Soo Etoobiyaan ma tihiin?" "Maya," bay dhahdeen.
Way qayliyeen, ha.
"Maxaa tahay? Maxaa tihiin?" Bu "Soomaali baana," dhahdeen. "Hayde, Soomaali ahaatiina, wadankiin waa maxay?" "Soomaali," bay dhahdeen. Marka ma ictiraafsanay inay Etoobiyaan yihiin, laakiin waxaa jira qaar ictiraafay inay Etoobiyaan yihiin. Marka dagaalkaasi meeshaana way degan yihiin, Kenyana way degan yihiin.
Itoobiyaanka laftirkooda xataa uma ictiraafsana inay Etoobiyaan yihiin, xataa haddii ayaga wada ictiraafaan. Etoobiyaan 100% ah lama ogola.
Etoobiyada dhan baa u baahan inaan mar analysis saarno. Etoobiyada aan u jeedno waa tee? Etoobiya alqadiima ama Etoobiya alxadiisa?
Itoobiyadii hore aan naqaanay ma jirto, mana soo noqon doonto. Laakiin Etoobiyadan iminka waa Etoobiya laisku kabkabayo oo iyadiiba kala cararaysa oo inay kala burburto u dhow oon awood lahayn.
kala cararaysa,
Marka waxaan uga jeedaa waxaynu Soomaalida aan ka hadlayno waa kuwa dadkaas Soomaalida. Matalan mithaalaan ku siinaya, misaal yaroo dhow baan ku siinaya. Waxaa ka dhacday Etoobiya bardhaweyto, waxaa ka dhacay wax yaablaa ka dhacay. Waxaa la dhihi waa inaa Etoobiya mustaqbalkeyga laga taliyo. Iyaa ka talina mustaqbalka Etoobiya? Waa inay ka taliyaan shacbiga Etoobiya dhadeen. Shacbiga Etoobiya si u taliyo yaa u keenaya fikraddu ku tashanayay? Elite baa jira, nuq baa jirta. Eliitka iyo labeenta Etoobiya maamushay waa Abi Axmed oo ay la fadhiyaan laba nin oo waaweyn oo Soomaali ah, nin wasiira iyo nin maaragtay sare oo xisbiga meel sare ka haysta. Labada nin oo la fadhida oo Soomaalida ah waxaa la soo tashaday. Amxaarku muxuu rabaa? Amxaarku wuxuu rabaa Itoobiyadii hore ee Hayle Silaasay lasoo cesho. Tigreegu wuxuu rabaa confederaal in la tago, federaal maaha, in laga sii dhadhaco oo confederaal la tago. Axmed Aabi muxuu rabaa? Axmed Aabi wuxuu rabaa sida Amxaarku rabaan, laakiin ma oran karayo.
Itoobiyadii horuu rabaa.
Itoobiyadii horuu rabaa, Ma dhihi karayo.
laakiin ma dhihi karo.
Wuxuu isagu rabaa inuu dowlad markaziya sameeyo, dowlad central ah oo laga xukumay Addis Ababa inuu sameeyo rabaa.
Maadaama uu rabo Itoobiyadii hore inuu dhaho oo caddeeyo, maxaa u diidaya?
Oromadaan ogolyihin. Shacbiga Oromadu federaal bay ogol yihiin.
Dadkiisaa ku kacaya.
Ayaa ku kacaya. Marka waa inuu wax karkariyo oo hadhow toole u dhahdo waxaa loo batay in Itoobiyadii hore lasoo cesho inuu dhahdo. Dadkii Soomaalidii marka waa lagu dhex kariyey, laakiin ilaa iminka kuma dhex bislo oo waxay iminka gooyeen wax federaal ka sarreeya ma rabno, waa inaan federaal ama kasii dhaadhacno, confederaal tagno. Laakiin dadka qaadi doona waraaqada ee geyn doona dowladda dhexe, ma waxay shicibku gooyeen bay geyn doonaan mise waxay kusoo tashadeen bay geyn doonaan? Waxaa jirta waxaa dhahdaa cilmiga siyaasadda, waxaa jirta waxa dhahdo lucba fi lucba. Ya marka ciyaar la ciyaaro, ciyaarta ciyaar baa ku dhex jirta, ciyaartaa la ciyaarayna mid kale kusii dhex jirta. Taa waxaa lagu soo kariyaa jikada madbaha. Jikada waxaa lagu soo kariyaa dowladda weyn, meela halisa lagu soo kariyaa. Marka Etoobiya markaas dagaal weyn baa Etoobiya ka socda. Etoobiya dagaal ka socda waxa weeyaan, waxaa jira inqisaamaat cirqiya ee ku fiirso, dadku way sii kala burburayaan. Waxaa jira madaalim taariikhiya, dad taariikh ahaan bay dadku isnaceen. Waxaa jira dagaal, waxa laisku hayaa yaa maamuli haybadda, yaa qaadani, waxa o dhan ba laisku maamulaya. Etoobiya markaas Amxaarku iyo dadka kaleeto si halkaa loo gaadho waxaa laga fikirayaa, waa diraase iminka la sameeyey oo ay sameeyeen jihaad mukhaabaraada, in la sameeyo qarxyo, in la sameeyo argagixisyaal, in la sameeyo cabsi sanad ilaa 2 sano gudahooda, oo shabaabkii baa qarxiya dhahdo, halkan waxaa sameeye, wax baa sameeye dhahdo, halkan waxa baa kale sameeye dhahdo. Taa marka maxay keeni doontaa? In lagu xukumo waddanka xaalatu dawaari, emergency in la gasho. Emergency marka la geliyo waa in la sameeyo markas center xakuma dawaarida oo loo dhiibo ninka mukhaabaraadka oo ku xidhan ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi waxay keeni doontaa in waddanka bando lagu soo rido muddo intaana la kariyo meesha Etoobiya loo kaxayn lahaa.
Bandagu inta lagu jiro.
Ha, okay, mushkiladaasi iyo ku dhacaysaa boqolkiiba yaabika Soomaalida shirka socda oo lafti way diiday, kamay qayb gelin, laakiin inta kale way ka qayb galeen, dadka badidooda ka qayb galeen shirkaa iyo waxaa karsamaya oo dhulka Canfarta ka canfartuna xitaa way diidaa la leeyahay. Marka lasoo kariyo kariyo kariyo, marka sidee dhibaato ugu dhacaysaa waxaa geeska Afrika ka socda? Halkaa baad ka arkaysaa. Danka kale dhibaatadu ay ka dhacaysa waayo waxay kaga dhacaysaa Jabuuti dhaqaale ahaan. Etoobiya waxay la soo degta 95% Jabuuti ka soo galaa. Somaliland bay ku dhacaysaa, Berbera waxay ku dhici doontaa. Maaragtay dadkaasi hadday dagaalo iyo dhacaan iyo qaraxya la sameeyo, qaxootinimadaas waxay dhumi doontaa, sooda dhum iyay ku dhici doontaa. Taasi waa midaas maaragtay dhibaato se ugu iman doonto weya. Dhinaca kaleeto dagaalka Masar iyo Etoobiya isku hayaan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa inay Masar iyo Etoobiya isku diraraan dhulkeena dhexdeeda.
Oo dagaalkan uu doondoonayo Axmed Aabi loo soo dhoweeyaba oo dhan Masar baan haynaaba, emergency waddanka gelinaa, Masarna ay xuduuddii xagga ay ciidan keento, ciidanka Masar soo imanayaan waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaas ma sidee Soomaali u ta'siirinaysaa mujtamaca ma aha dadka Soomaaliya, waxay ta'siirinaysaa Soomaali oo dhan isbeddelka geeska Afrika ka socda. Marka waa inaa saa u fahmi weyaan insha Allahu tacaala.
Gartay. Gartay. Sheekh, sidoo kale maxaa keenaya dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan inay u dabacsanaadaan maalan loolanka in lagaga faa'iideysto, loolan kasta in lagaga faa'iideysto ayay u dabacsan yihiin? Sababtaas maxaa keenaya?
Okay, waxaa jira waxa la yidhaahdo tensionka, maaragtay, tensionka amba stresska, tawaturka. Marka ay dhacaan waxaa la sabax dhahdo taxliilu siraac, loolankan ka jira meesha waa in la taxliiliyo. Haddaan taxliilino, waxaa la yidhi adduunka dagaalada ka socda waxaa la eegay ilaa 15 meelood oo dagaal ka dhacayaan. Soomaaliya ka mid ah, Itoobiyana ka mid ah. Labada maxay ku yaaliin? Geeska Afrika yaala, dhul Soomaaliya ku noosha weyaan. Waxaa loo qaybiyey dagaalada socda ee adduunka ka socda, waxaa loo qaybiyey afar ya mustawa caniifa, dagaal caniif oo kulul sida Gaza oo kale, dhiigu daadanayo.
Gartay.
Waxaa la yidhi midka labaad murtafic, uu kacsan yahay. Midka saddexaad waxaa yidhi maya, ma kacsane eh, waxa weeyaan waa dagaal aliim. Aliim waa maxay? Waa taabasho kulul, dadka uu daran yahay, darnaan.
Uu daran yahay, darnaanha.
Ta ugu dambaysa munkhafid. Dagaalka Soomaaliya iyo ka socda Etoobiya hagee la geliyey? Ka labaad caniifka laga soo dhadhiciyey. Maxaa la keenay? Waxaa la keenay murtafica. Maxaa laga dhaqaaqay? Waxaa laga dhaqaaqay saddex. Kow, dowladda uun awood u lahayn waddanka oo waddanka o dhan gaadhiin.
Ko.
Laba, waxaa laga dhaqaaqay dadka isdiriraya oo dad badan iska dila markay isdiriraan. Saddex, waxaa laga dhaqaaqay qaxootigoo bata, soo socodka qaxootiga ama abaara, waxay doona qaxootibaan, dhaqdhaqaaqa qaxootiga oo bata oo cadad boqolaal kun gaadha. Marka saddex laga dhaqaaqa waxaa dhahdaa waa maxay? Waa murtafic.
Murtafic.
Okay, annaka dagaalkeenu waa maxay? Waa murtafic. Muxuu ku xigaa adduunka oo dhan taqaanaa? Gaza, Ukraine, Sudan imika nooga horeysa. Halka maxaa qolada halka
Number 4 marka waa annaga, waa murtafic.
annaka waa soo galla murtafic. Okay, soo halka ilama garan. Marka su-aashu maxay ahayd macnaheegu su-aashaadu?
Maxaa looga faa'iidaystaa loolan kasta Soomaalida, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan?
Lix arrimood baa ka maqan oon afar ka sheegi doono. Lix arrimood baa ka maqan Soomaalida si looga faa'iidaysto. Horta Soomaalidu dowlad markazi oo difaaci karto qarankii gacanta ku wadaysa male. Waxay u fududahay in laska soo gali karo, laga bixi karo, way ducaysan tahay.
Way u dabacsanta. Gartay.
Labo, qofka Soomaaliga markuu fikirayo wuxuu u fikiraa in uu qabiilkiisa difaaco, number one. Marka waa mujtamac qabali ah. Marka mujtamac qabali waa mujtamac kala yaala oo isku iman kara. Saddex, elidka Soomaaligu waa jeeble, jeebkiisu ka fikira, dadiisu doonaya. Walidaalika marka ay Imaaraadka iyo dowladaha doonaya inay annaga naga dhex shaqaystaan, markay fikirayaan waxaa la dhahdaa Soomaalidu waa dowla hasha nukhbawiyan. Maxay dhahdaa hasha? Waa dowlad fudud, jilicsan, dabacsan, halka elidka iyo labeenta waxaa kugu filan u yeer, lacag u dhiib, uu ku shaqaynaya.
Xulkoodaa jilicsan.
Xulkoogaa jilicsan. Marka dadkii aqal buu Dubay laga siiyey iyo Shaariqa aqal laga siiyey, ciyaalkaa loo hayaa, Qaahiro aqalka ciyaalka loogu hayaa, intaasaa ku filan. Jaamacadda laga bixiyaa, uu fiican yahay, baasboor baa la siiyey.
Waxaa rabtaa ka dhamaysan kartaa marka.
Waxaad ka dhamaysan karaysaa. Marka taasina waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee keensan kartaa iyo waxa weeyaan almukhaabaraat alcaalamiya, wujuuduhum fi daakhil, iyo mukhaabaraadka gudaha, kuwa caalamigaan arday u wadanahay dhammaantood. Anu waxaa xasuustaa Jabuuti meesha oo mukhaabaraadka dowladda meel aad u foolxun oo waxaa jirtay markii ay 11-ka Sebtembar dhacday oo ay heshiiyeen mukhaabaraadka Jabuuti iyo mukhaabaraadka maaragtay Maraykanku ay ku heshiiyeen inay Soomaaliya la daba guro. Waxaa loo dhisay meel yaab leh, xafiisyada ka tagaa loo dhisay, dhulka dadka lagu cadaabaa loo sameeyey. Marka iyakii waxaana loo sameeyey kuleeyihin markaa intaasay arkayaan.
Intaasay arkayaan.
Marka saas baa keensanaysa inaan laga dhex ugaadhsado iyaka dhexdooda oo wixii doonaya inta loo dhiibto ay soo dhameeyaan, kadibna saan ugu fududnahay maaragtay. Marka Qur'aankana maxaa ku qoran? Qul huwa min cindi Anfusikum. Dhibaatadu waa ininka dhexdiina, maaha dhibaatadu mid dibadda ka imanaysa.
Gartay. Een,